Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka, falanqeynteena fiidnimo iyo xogaha qarsoon oo xiliyadan kale aad ka daawataan janalkeenna. Waxaana caawa ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo hadda ay hor taallo imtixaan adag iyo sida laga yeelayo 16-ka kursi ee Garbaharey loo asteeyey Jubbaland. 16-kaasi kursi ayaa ku harsan. Waxaa shalay lasoo gabagabeeyey dhammaan kuraastii taallay magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe markii hore gabaad u ahaa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo beesha caalamka oo ilgaara ku haya tallaabada Axmed Madoobe oo u muuqata inaanu doonayn doorasho uu isagu si gaar ah u maamulanayn in uu gacan ku yeesho. Warar ayaan idiin haynaa qorshe Kenya iyo Axmed Madoobe ay damacsan yihiin in laga yeelo kuraastaasi iyo falanqayntii ugu dambeysay ee arrintaasi. Siyaasiyiinta reer Gedo ee muddo rajada ka lahaa in kuraas ay kasoo helaan Garbaharey, Farmaajo dartiisana u eedgalay oo meel cidlaha taagan, guddoomiyihii gobolka Gedo Canjeex oo xabsiga lagu iloobay iyo warar kale. Inta ka horeysa se waxaan idinka dalbanaynaa.
Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Kulanka Wararka, fadlan subscribe saar. Haddii aad ka heshid wararka iyo warbixinada halkaani aan soo gelinaa, like garee. Sidoo kale aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.
Hagaaga aanu ku bilownay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan weli magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa halkaasi ka wada shirar uu la leeyahay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo beesha caalamka. Xogaha la helayo ayaa sheegaya in Axmed Madoobe iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya ay ka wada hadleen sidii ciidanka Kenya ee ku sugan gobolada Jubbooyinka ay uga qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga halka ay ka dhacayso doorashada 16 kursi oo taalla magaalada Garbaharey. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in dowladda Kenya iyo Axmed Madoobe heshiis ay ku yihiin doorashada kuraasta 16-ka ee lagu qabanayo magaalada Ceel Waaq, sida xogaha qaar ay sheegayaan, taasoo ku taalla xuduudda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Halkaasina waxaa gacanta ku haya ciidamada Kenya iyo ciidamaha badnayn oo hoostaga maamulka Jubbaland. Haddii uu hirgalo qorshaha Axmed Madoobe iyo Kenya, ma jirto cid hor istaagi karta in amniga doorashada ay sugaan, maadaama ciidamada Kenya ay qayb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika AMISOM, dalladaasna ay ku hoos gamban karaan oo ay fulin karaan dhammaan dooqa Axmed Madoobe ee la xiriira maamulka doorashada kuraastaasi. Dhinacyo kala duwan oo Kenya ay hormuud u tahay, beesha caalamka iyo Axmed Madoobe ayaa doonaya in doorashada lagu qabto Ceel Waaq kadib markii ay caddaatay inaanan la tegi karin Garbaharey. Dhinacyo qaar ayaa sheegaya in doorashadaas haddii lagu qabto degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo in fursad badan ay lumin doonaan garabyada Farmaajo iyo xubnaha xildhibaanada doonayay ee abaabulaysa Villa Soomaaliya. Waxaana cad in murashaxiinta kasoo jeeda beesha Mareexaan ee mucaaradsan Villa Soomaaliya ay kusoo bixi karaan kuraasta loo wareejinayo siduu qorshuhu yahay magaalada Ceelwaaq. Doorashada 16 kursi ee yaala Gedo ayaa caqabad ku ah soo gabagabaynta doorashada guud ee Soomaaliya xildhibaanada baarlamanka, iyada oo xilligan tirada harsan ay gaarayso ilaa iyo 29 mudane marka laga reebo doorashada xildhibaanada laba kursi oo ah kuwa Hirshabeelle ee Goodax Barre iyo wasiir Cabdirasaaq ay hore ugu fadhiyeen, oo iyaduna la qorsheynayo oo iyaduna Beledweyne xilligan ugu soo aadan ka dhici doonta. Axmed Madoobe ayaa isku dayaya in doorasho uu ku qabto deegaanka ay ku qanacsan yihiin dadka kasoo jeeda Gedo, balse uu sidoo kale awood buuxda ku yeelan karo, wuxuuna Ceel Waaq u arkaa magaalo buuxin karta labadaasi shardi. Axmed Madoobe ayaa la filayaa in uu dib ugu laabto magaalada Kismaayo saacadaha ina soo aadan, waxaana kadib guddiga doorashada Jubbaland ay ku dhawaaqi doonaan go-aanka la xiriira halka lagu qabanayo doorashada kuraasta Garbaharey oo hore ay sheegeen in 2 toddobaad lagu soo gabagabayn doono, inkastoo xilligaasi aanay shaacin halka lagu qaban doono. Fursadda Axmed Madoobe uu ka helayo beesha caalamka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa timid kadib markii magaalada Garbaharey uu kasoo yeray dhawaq lagu diidan yahay guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee qiimeynta xaaladda Garbaharey, guddigaas oo qayb ka ahaa qodobadii kasoo baxay shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran. Waxaana cudurdaar uu ka dhigtay Axmed Madoobe in guddi golaha wadatashiga ay soo magacaabeen oo laga diiday Garbaharey ay adag tahay in guddi doorasho uu isagu magacaabay inay tagaan magaaladaasi, taas oo dhinacyo kala duwan ay u arkeen cudurdaar loo qaateen ah. Waxaana suuragal ah in maalmaha soo aadan doorashada Ceelwaaq loo wareejin doono. Daawade, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo biir oo subscribe noo taaba. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan like garee warbixinadeenna intii aad ka heshay, siina share garey si aan u helno dad qiimo badan oo adigoo kale ah. Mahadsan.